Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno arrin aniga iga yaabisay oo mucjiso ila ah oo aanan intaan dunida guudkeeda saarnaa teer iyo maalinkan dab ka leexday aanan arag, laakiin dhegta waa ka maqli jiray dad baa dad dulmiya. Bal hadda eegi, waxaan maqli jiray guryo dhan oo reera degan yihiin baa nin hor fadhiyaa oo iska haystaa oo wuxuu ka yahay atooro ka yahay oo xaaraan buu ku haystaa. Waxaa dhegtaan ka maqli jiray, laakiin maanta waxaan arkaa oo indhahayga hor yimi dad intan wiilkoodii dhibaato geystay oo waxa weeye xaaskiisii dilay oo waxa weeye maxkamad la geeyey oo la xukumay, la leeyahay oday gabadha dhalay laba mid mid soo gal. Cabdicasiis mana maqle? Haa, laba mid mid soo gal. Una ofiisa saldato waa kuu digaynaa, boqol boqol baan u dhiman doona, adaana kow ka alaleeyihi. Waa Sayid Cali faamilkiisii nin adeer u ah oo wuxuu leeyahay Cabdicasiisoo waa ku dilaynaa adiga iyo reerka Shiikhaan la yidhahdo hadday taabtaan wiilkaa Habargidir ee laandheeraha ee Salebaanka, hadday taabtaan shiikhaal badan baanu madaxa ka gurayna. Waxba la kala qarsan maayo, sarbeeb ma aha. Eegey, waa official, si toosa buu leeyahay. Qabiil laandheeraa haddaad wax ka disho, ma waxaad u haysataa inaad jannadii ku gelay? Ariyaa haddaan kuu sheega, waa dhimahe, boqolaalaa dhimanaya, boqolaal. Waxaa maqli jiray magaalada Hargeysa waxaa ku taallay meherad loola jiray Khasab ku Mirqaan. Khasab ku Mirqaan waa khasab ku cafi wiilkayaga oo cad baan ku lama arag oo lama maqal oo lagama sheekeeyaantii oo oodaheeda sidata. War Ilaahay muxuu inoo naxariistaa? War maxaynu dowladnimo hellaa? War maxaynu qaran taagan noqonnaa? War maxaynu gobonnimadaynu soo noqotaa? War dulmigii oo oodihiisii ooda soo jabsado, shaadh iyo surwaal sita, booshna halkaa ugu xidhan yahay, qori laba candha ku xidhan tahayna sitabaa, wuxuu taagan yahay miidhiyaha, wuxuu leeyahay carkeeyaa taaban kara? Waa laandheere. Haye, adiguna laangaab inangumeeda oo shiikhaala baa tahay, ma taaban kartid. Kaaga darane, Nebi Luud calayhi salaam baa lasoo adilo laga dhiganaya, lasoo daliishanaya oo leeyahay Nebi Luud ba laangaab buu ahaayo, laangaabnimadiisii baa wiilashiisii loo faraxumeeyey. Wiilkan waa laandheere Habar Gidira, shiikhaal xun lama dili karo, naag shiikhaala looma dili karo, dabkana iyabaa isku tuurtay. Cartaaba baa laleeyahay. Bal hadda eegi.
Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay kuray la ammaanay. Nabi Luud ayaa qolo yar laga soo saaray, saad ula socotaanba. Markii wiilashiisii qoomuluud yidhahdeen dabadaan ka daquulaynaa, waa kan ooyoo yidhi: "Yaa Ilaaha, Ilaaheeyow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheere, wiilashayda dabada lagama waseen." Laangaab hog baas kama baxo, naarta waa u halis.
Laangaab, laangaab hog baas kama baxo, naarta u halis. Wiilkan waa laandheere Habar Gidira wey. Ya laangaabnimada foolxumadeeda Nabi Luud calayhi salaam baad ku garanaysaan buu leeyahy. War xaggay kaga qoran tahay Qur-aanka? War axaadiista xaggay kaga qoran tahay? War xadiiskee Nebi Maxamed laga wariyey? Eegey, war Qur-aanka xaggay kaga qoran tahay laandheere iyo laangaab? Meel ay Qur-aanka kaga qoran tahay miyaad haysaan? Halkaa waa qadaf iyo dembi iyo dunuub iyo alhaamo diinta Islaamka iyo Nabiyullaahi Luud calayhi salaam loo geysanayo. Intaa maxaa la banaysanayaa oo ninkaas halkaa usoo maray? Wiilkaas waa nin laandheera oo Habar Gidir wey, adiguna laangaab shiikhaala baad. Gabadhaada haddii la gubay, laba mid adaa u door leh: inaad dhimatid oo shiikhaal badani madaxa laga guro, eegey, maadaama ninkan Habar Gidir yahay, iyo inaad magta qaadatid. Waa khasab, waa waxaan baryahan doorasho kale ma jirto. Cajaayib! Markaasaa Nebi Luud loo dhacay diinta, waxaa leeyahay laangaabku waa helunaar.
Digniin unaafisa saalbaad, haddii la dilo Sayd Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digaya dad badan oo xaqdarra u dhiman doona.
Warku waa cadyahay. Haddii la dilo Sayid Cali, dad badan baa u dhiman doona oo odayga Cabdicasiis uu kow ka yahay buu leeyahy. Boosh baa halkaa ugu xidhan ninkaas, qori buu sitaa. Kaaga darane, gabadh baa dhinac taagan, wuxuu leeyahay gabadhan waa walaashay, gabadhanaan idin siinaya. Waa gobonimo, godobtirka iyo waa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay in magta. Laakiin waa goorma? Waa marka raalli lagaaga yahay, waa marka magti lagaa qaato.
Baa gabar godobtirana la bixiyaa si dadku ehel u noqdaan oo xidid iyo xigaal u noqdaan oo ehel iyo gacal u noqdaan baa loo bixiyaa gabadha godobtirtaa. Ninkani gabadh walaashiisa buu wuxuu leeyahay godobtir baan u bixinaya. Waa wax wanaagsan, laakiin raalli ma lagaaga yahay? Waa maya. Sidaa darteed buu leeyahay gabadhaana waa iga diyaar, magna waa bixinaya. Haddii la diido, laangaab walaan loogu dilay laandheere Habar Gidira buu leeyahay. Shiikhaal, wallaahi gabar shiikhaalaan loogu dilay, madaxaa laska gurhaya, waa la dhidhmanhaya, waa la gurahaya oo la jajabhaya oo qaar badan baa la waayahaya. Cajaayib, cajaayib.
Fidnadaah lagu dab adduunkana waxaa u daran gunnimo ka soo carar. Qofku markuu gunnimo ka carar yahay, qof qani ah markii loo dilo jannada inuu ruubanayo u haysta. Inaad gunnimo ka soo carar wax la yidhaahdo aad ku barabeegsataa Habar Gidir qof ka dil ma fiicna, Saleemaal qof ka dil ma fiicna, ku kori maysid darajo awal aada lahayn.
Maanow, shiikhaal baa gun ah, Habar Gidir baa reer qaniya oo laandheeraha. Yacni sharaf baad nagu helaysaa haddaad Sayid Cali dishoon oo shiikhaalay Sayid Cali dishaan, sharaf baad helaysaan oo nin Habar Gidir ah oo Saleebaana baad disheen. Meesha shiikhaal gunta ku noqotay, Habar Gidirna ay subiiryaanka ay ku noqotay, horta anuu garan maayo. Dadka Soomaaliyeedna waa siman yihiin. Waxaana waxa weeye laandheere ah oo gob ah ninkii Ilaahay ka baqa, ninkii maalinta qiyaame eegay yoomalbacadka xisaabtiisu gaabato oo naarta loo dareeriyey, kaasaa inangumeeda. Waxaa inangumeeda ninka xaqa bini aadamka cuna. Waxaa inangumeeda ninka maalinka yoomalqiyaamo naarta madax madax loogu tuuro. Waxaana laandheere ah eegay ninka waxa weeye Ilaahay ka baqa oo maalinta yoomalqiyaamo hadhka Ilaahay harsada oo jannada gala, ninkaasaa laandheere ah. Balaada eegi, Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay qabiilka inaanu isku garanno, litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi adqaakum. Waxaana idinku qiimo badan kiina Alla ka cabsiga badan. Eegay odaygaa Cabdicasiis ah oo oday wadaada oo miskiina oo gabadhiisii la gubay oo la dulmiyey. Gabadhaasi maanta hadday Saleebaan ahaan lahayd oo Habar Gidir ahaan lahayd oo ninkaasi shiikhaal ahaan lahaa, sidaasunbaa lo odhan lahaa waa daalin. Una malayn maayo Cabdicasiis wiiluu dhalay oo gabadh gubay inuu qabsan lahaa. Laakiin waxaad leedahay caqli xumadaada iyo jaahilnimadaada iyo iimaan la-aantaada iyo Alla ka dheeraashahaaga, 60 jir baa tahay. Waxaad leedahay gunnimadu, gunnimadu yaa guna? Shiikhaal baa guna. Shiikhaal miyaan ahayn? Culimadii Soomaaliyeed miyaan ahayn? Dadkii waxa weeye Qur-aanka dadka baray miyaan ahayn? Dadkii kitaabka dadkii inoo siday miyaan ahayn? Dadkii culimada inoo ahaa miyaan ahayn? Dadkii Qur-aanka iyo axkaamta iyo fiqiga ina baray miyaan ahayn? Baladeegi culimadeeni miyaan ahayn? War dadkii laga haybaysan jiray shiikhaashu, dadkii laga haybaysan jirayoo waxa weeye la marti soori jirayoo laga ducaysan jirayoo gacanta laga dhukan jirayoo waxa weeye wanaagsanee culimadaha miyaan ahayn? Shiikhaashu ma shiikhaal kalaa mise anuga kuwan aqaanay? Kollay anugu dee deegaanadan ka imi, shiikhaasha waxaa looga yaqaanaa dad culimo ah. Waa la sharfaa, eegey, meel baa la fadhiisiiyaa, waxa weeye waa la marti sooraa, Qur-aankay akhriyaan, carruurtay Qur-aanka baraan. Culimo waxa weeye sharaf iyo karaamo le weeye, Ilaahay kitaabkiisay sidaan. Deegaanadan ka imina shiikhaasha waa laga sharfaa. Dee malaa isku shiikhaal baynaan sheegayn, isku shiikhaal baynaan sheegayne. Waxa gun ah ninkii xoole bini aadan raadinayo, iimaan laawo abaa guna. Sayid Calina dembi buu galay, maxkamad baa xukuntay. Eegay, waa la xukumay, maxkamad buu maray, mid labaad buu maray, tii saddexaadna wuu marayaa. Eegay, waana la xukumay, gabadhiisuna gubay. Shiikhaalna hadday reer noqotona, war nina nin kama xiniya badnaa. Nina haddaa is leedahay reerkana waa reer yaroo magaraysa ayay culimo ah oo waxa weeyaan dhib war riyo wax makuu sheegaa. Eegay, shiikhaal dadkay maanta la mid tahay. Haddii Soomaali waalayna, shiikhaal waalatay maanta inta sooma farta Soomaali qortay qorta. Waxaasoo dhaqdhaqa iyo kibir iyo u malayn maayo maanta hadduu reer kale ahaan lahaa inaad waxaa odhan lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aniga haadi maraye. Eegay, gabadhaasi hadday ahaan lahayd maanta gabadh Abgaala balada, eegay, ama gabadh Mursadaa oo 3 iyo 9a, wallaahi bilaahi tallaahi baadan tidhaahdeen nadal fooqal nadal inaadan tidhaahdeen baa wallaahi. Teeda kale, war gabadha, war qofka hadduu dhibaato geysto Sow kii suluxa raadin jiray maaha? Arye eegey, qofka dhibaatada geysta sow kii suluxa raadin jiray maaha? War sow kii baryootami jiray maaha? War sow kii isagu waxa weeye nabadda bari jiray maaha? Meeshaad baryootami lahaydeen ood sharaf samayn lahaydeen ood wanaag waxa weeye idinka muuqan lahaa ood waxa weeye reerkaas Shiikhaal u tegi lahaydeen oo Sheekh Cabdicasiis maslixi lahaydeen oo gobonnimo idinka muuqan baad bal jaahilnimadiina baad miidiya soo istaagaysa. Wallaahi haddii la taabto, wallaahi labaa loo kala goynaya Shiikhaal badan ba. Maxaad hadda tarteen? Maxaad hadda tarteen, Sayid Cali? Maxaad tarteen? Waxaad tarteen dembigii baad kusii fogeyseen, ummaddii Soomaaliyeed baad sii nacsiiseen. Awal buu dambiilaha, haddana nacayb iyo cufi baad ugu sii darteen. Adigii doctor ahaa ee dimidaabyada geystay baan down ogolayn. Hore adigii doctor ahaa ee dimidaabyada geystay baan down ogolayn. Wuxuu yidhi: "Anigaa dulqaad badane wixii rag isku diri jiray, anigaa dulqaad badane waa wixii rag isku diri jiray." Reer baa intaad gabadha dubateen ood soloteen, eeg sidii saambuuskii oo dabka saa mar dhinac ugu rogteen baa walaalkiina wuxuu la taagan yahay gabadhu iyadaa dabka gashay. Aryaa, gabadhu dabka iyadaa gashay. Adigoo wiilka adeerkiisana intaad boos soo qaadatay baa leedahay: "Wallaahi haddii la taabto 50 shiikhaalo, wallaahi baan shiikhaalna ugu dhimanayn oo bilaahi ugu dhimanayn oo intaa in leeg inaad biitaayada inaad samayn karin, biitaayada intaa leeg inaad samayn karin." Indhaha qoshantaabana Sayid Cali tiirka la geenaya, shareecada Islaamka waxay ka qabtaan la marinay. Miyaa la boobay? Soo sharci lama geyn, soo maxkamad lama horgeyn, soo cadayma laguma helin? Biitaayada wallahi inaad geysan karin iyo bilaahi talaah. Shiikhaalna shiikhaashu wuxuu yidhi sidii hore moodo ha lagu dilo. Shiikhaal shiikhaashaa tiqiinay maaha. Maanta shiikhaal dhaqaalana waa haysataa, hubna waa haysataa, ummadda islaamkana waa u gargaaraysa haddaa darana doonid. Anoo laandheeraa kulaha, laandheere qoomu Luud, Nabi Luud calayhi salaam laangaabnima caruurtiisi lagu faraxumeeyey kulaha oo wadamada looga dukuuray. Marka laandheere in inangumeed loo dilo, annagaa ku tusayna indhaha goshanta ah in waajibkiisa la mariyo.
Haddaa waxaa lagu ogol yahay wanaag iyo waxquur, kaftan iyo xifaalana noogu filan. Gabadh baad gubteen, innaga nagu filan, waa layska keen leeyihi. Ma waxaad aakhiradaada siisanaysaa qabiil laaneeraha nin ka togtay? Miyaan lagu cadaabin? Miyaada fiirinay oo mathalahu markay muslimka arkaan?
Bal idinku waxaa eega, bal idinku waxaa eega. Waxaad sharaf moodaysaa qabiil laandheeraha waa ninka toogto oo shiikhaaliya ka laandheeraysan. Wari kaale, dadka yaa tiriyey? War dadka yaa tiriyey? Reerka shiikhaal la yidhahdo yaa yidhi horta waa laangaab? Cidda shiikhaal tiri waa laangaab waayo? Yaa tiriyey dadka? Yaa mirmir dadka u tiriyey? Qabiil laandheere ah, laandheere baa ninka dilay gabadha. Markuu isagu dubanayey gabadhu, dadkaba dhan ma dhulka soo fuurba, dhulka soo fuur. Or maalmihii adkaa mar horay tageen. Hoy hoy, maalmihii adkaa mar horay tageen. Soomaalina haddii waxa weeye tunka laysu taagayo soo beri horaa waxa weeye laysmarin lahaa. Soomaali ismarin weyday. Wallaahi reerka Soomaali ugu yar iyo kuwa ugu badan baan kun maanta inaanay kala calaf qaadayn. Waa macdallaahi Shiikhaale. War annagaa garabkooda taagan shiikhaalniyo, oo weliba shiikhaal maahee, Sheekh Cabdicasiis annagaa garabkiisa taaganiyo.
Lahaa micigiinaana kamathali ladii istawqada naara, markay gaalada arkaana lahaa micigiinaana. Haddaad u marayso intaas inaan ka toogto qof qabiil laandheeraa, maxaa sumcadaho ku jira? Waxba macnahay kuma jiraan. Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay kuray la ammaanay.
Waa taa, taasaynu ka sugaynaa wanaag iyo Soomaaliya midowda iyo cadaalad laga sugaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta cirku inoo jiro, cirku intuu inoo jiro, gobonimo iyo wanaag iyo dowladnimo iyo sharaf inoo jiraa. Inta noocaasi inagu dhex nooliyey noocaasi, bal nin gabadhiisii la dilay, oryaaha, oryaaha, Ilaahay baan ka dhigay shiikhaal reeraha qaarkood. Wallaahi oo bilaahi, ma inta walaashay gubtid oo aad dubatid baad maanta afka igula hadlahay oo inta meel soo istaagta adoo walaashay dilay eegay baad dhihi lahayd laba mid mid soo galboodhaniyow ya, ama waxa weeye dad badan baan suqaarinaya ya, ama magta iga qaado baad i oran lahayd. Walla inay shiikhaal gob yihiin sidaa ku garta Soomaaliya. Shiikhaal waa dad nasaba, waa gob. Nimankaas awal baanu culimaan u aqaan, haddana sharaf kale ba aniga agteeda ka leeyihiin. Saa noocaasay u dulqaadanayaan gabar dhan oo reerkii. Waryaaha, rag waa la dilaa. War ragga rag la dilay baan maanta taas aadan awood u lahayn maanta inaad tidhahdid. Maad tidhahdeen, wallaahi inaad tidhahdeen. Markaasaa gabar reera dhaleen oo uur leh oo carruur agoona haysata inta guri ku gubteen oo ninkii guri ku gubay maxkamad la keenay, waxa leeyahay gabadhu iyadaa dabka gashay, dabka iyadaa gashay.
Mid walaalkiis wuxuu gabadha dabka gashay, walaalkay gurigiisu gubanahayey, gurigiisu gubanahayo ya alaabtiisu gubanahayey, gabadha ayaa dabka gashay. Markaasaa u mudaharaad u bixiseeno dumarkii ciyaalka usoo saartay odaygaa 8 jirka. Waa dulmi. Haddii Saleebaan waxaa lagu sameeyo iyo Habar Gidirna kamaanaan aamusnin, oo sidaa aanu shiikhaal u leenahay, waar odayga miskiinka ahaa dulmiga ka daayay baanu odaygaas hadduu Saleebaan ahaan lahaana oo Habar Gidir ahaan lahaan dulmiga ka daayay. Laakiin adiga noocaagaa soo mira intuu dalka joogo, wallahi inaan horumar u gaarin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi dhegtaan ka maqli jiray Xamar, Muqdisho iyo Koonfur waxyaalaha ka dhaca dheg dee anu weligay ma arag, anu weligay ma arag. Anu Boosaaso iyo Lascaanood baan ka yimi. Eegi Boosaaso gabar reera dhan inta la iska gubo, ninkii gubay layihahdo maxkamadda horteeda haddaa ma qaadan weydo lagu suqaarinaya, ama Laascaanood kama dhacdo, kama dhacdo, kama dee meeshan ka imaano kama dhegtaan ka maqli jiray dulmi baa meesha ka dhaca. Laakiin Daahir yaa Shams maanta indhahaygan ku arkaa. Laakiin waxaan war sugaynaa maxkamadda saddexaad iyo xaalku halkuu ku dambeeyo. Khayr iyo baraka dirjinay sii shargay barnaamijka walaaka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta. Tan iyo taaduu kulmi doona ka tagay warsan naadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.